Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qadamta lihada alyowm. Waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey, itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kuula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa, ayuu leeyahay: khuduuhu, qaada buu Ilaahay odhanaya malaa'igteedii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihiioo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyay, maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan: arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto. Marka muddadan yaraan adduunyada joogna waxaa laynoo keenay, walaalayaal, inaan fahmno weeyaan. Muslim, dadka kale sidooda ha u fikirin, adigu waad ka duwan tahay adigu. Innaka jannadeennu waa aakhiro weeyaan. Shahwadeenna adduunyada ku gudan kari mayna innaku. Addunyaa sijnu lmuumin, jeel baad ku jirtaa, jeel. Ninka jeel ku jira hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi? Ninka la xidhay 5 sanaa la xidhay ama 10 sanaa la xidhay, walciyaadu billah, ka soo qaad, hamigiisu waa maxay? Goormaad ka bixi jeelka? Guur ka fikiri maayo, ciyaalkiisii ka fikiri maayo, shaqo ka fikiri maayo.
Dhoof ka fikiri maayo. Walwalkiisa ugu weyn waa maxay? Ilaahu meesha marun kaa saar. Lama dilin, qudhi lagama jirin, gacan lagama goyn, keliya waxaa laga qaaday xorriyaddi un baa laga qabtay bas. Qofka la xidha maxaa laga xidhaa? Maxaa laga xidhaa? Bali sheega. Xorriyaddi un baa laga xidhay. Cuntadii waa la siin, hawadii u haystaa, biyihii uu haystaa, weliba waxaa la leeyahay iska naso, kubaddii baa la odhanayaa ciyaar, weliba diintii baad ku baran kartaa. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saariyo xorriyaddaadii lagu soo celin. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu sijn lmu'min. Waa muuminkee? Waa muuminka waxa uu doono u eegayn, waxa uu raba uu arki karayn, waxay naftu doono ma dhegaysan karo, waxay naftu doonto ma cuni karo, meesha naftu ay doonto ma geyn karo. Mar walba wuxuu leey anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa ghulaamkiisii baa ku yidhi, yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey. Markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacday, joogso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, naftu la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nebigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Naar kas jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi. Innaga zamankeenna halkan maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka. Gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan. Haddii loo sheego la yidhaha war waxaa diintu ma ogolan, wuxuu ku odhanayaa ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan, ikhtiyaar baan leenahay. Yaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la dhiman, maxaad la gaboobi, maxaad la bukooni, maxaad la daali, maxaad la xanuunsan, maxaad la murugoon, maxaad la baahan tahay, maxaad la buusbuusi, maxaad musqusha u geli? Haddaad xor tahay musqushaa gelina, qormuunka kaa imanaya iska jooji. Ma joojin kartaa? Ma joojin karno. Kulligeen wada bullaacad socotaan nahay, bullaacad socotoo lugaynaysa. U fiirsa musqusha markaan gallo kulligeen saasaan idhahnaa. Maxaa ka uraaya bal sheeg? Ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay? Waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga, Ilaahay baa ina asturay mooyaane. Nin walba halkaa waxaa calooshiisa ku jira, haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaaga soo saari lahaa ka warran, sidee ummadda u dhex socon lahayd? Markaasay bini aadamku wax ismoodayaan, ka warran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa ka warran, maxaa lagu odhan lahaa? War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war baloorad musqusha gal baa odhan lahaa, adu waxbaa kaa soo wariya ziyaadee. Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay, uu ina asturay, ceebteennii buu qariyey. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix. Waa ducadii nebigeenna calayh isalaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonaayo. Yaa man satara, yaa man adhara aljamiil, yaa man adhara aljamiil, Ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayow, wallaahi ceebtayda nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen, laakiin satriga Ilaahay baan nigula hadlayaa.
Ininkuna satriga Ilaahay baad maskiidka ku fadhidaan iyo raxmadda Ilaahay.